Laakiin waxaa ka horreeya marka hore heshiiska aad soo gelaysaan inaad u fiirisaan wixii diiniyan annaga, maxaa la dhahay, na dhibaya in laga fiiriyo waaye. Wixii diinteena islaamka ah oo ka hor imaanayo waxaan rabnaa inaan noo keenin. Heshiiskana waa muhiim sideedaba, waxa waaye heshiis caalami ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waa musuq maasuq sidiisaba waa nooc ka mid ah, waxa waaye corruptionka, waa nooc qayb ka mid ah argagixisada waaye. Runtii meelaha ugu daran waxa waaye meelaha wasaaradda cadaaladda, meelaha ugu, maxaa la dhahay, dacwadaha ay ka socdaan mar walba musuq maasuqa waa wasaaraddaada aad hadda wasiirka ah ka tahay. Waxaan rabnaa, waa cusub tahay, inaad wax ka qabatid, waana wax fiican waaye. Waxa annaga nagu abuuray dagaal sokeeye waxay ahaayeen corruptionkii dhacay waaye 30kii sane ee la soo dhaafay ama dowladihii hore. Waxaa lagu soo dhaqmayo afgembi loo sameeyey oo dowladdii kacaanka ay u dhalatay, waxa soo socday oo Soomaali qabiil qabiil ay isku dilaysay, cudurka nahaayaba annaga kan waaye. Markaan waxaan rabnaa inaad arrintan waa muhiim waaye, in la ansixiyo waa waajib, laakiin waa inaad fiirisaa markaa heshiiska gelaysid, qodobadaa gelaysid, wixii annagana dhibaayo ka diiniyan ahaan. Dad islaamaan nahay, in lagu fashilmo ma la rabo. Waxaana aad iyo aad waa ku mahadsan tahay.